Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaan Cabdiqani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada dilalka soo noqnoqda ee ka dhaca degmada Laascaanood, waxaanuu xildhibaanku baaq u diray shacabka ku dhaqan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xaaladda gobolka Sool horta wixii dhintay iyo inta dhaawacaba, Ilaahay inta dhaawaca hoo boogadhayaan leeyahay, intii dhimatayna ah u naxariisto, Alla ya arxam raaximiin. Marxuum Hadraawi laga soo bilaabo ninkaas fidmadu ay ka dhacday. Kolley waxayn jiro oo kale aynu ognahay in mudaharaada iyo howlo kulul oo kale ka socdaan laaska. Dowladda ayaa gabtay doorkii horta ay ku lahayd. Dowladda ayaan eeddaa u soo jeedinayaa gabtay, anaan ku hadlaynin af siyaasi iyo af mucaaradtoona, sababtoo ah laas maaha xaaladda gobollada Somaliland oo ka dhan, Hargeysa, Berbera, Burco kale iyo maaha laaska. Haddii Burco way mudaharaatay mar waa la laayo, iyadoo intaa leegiyo inka badanba waa laga laayay, laakiin way ku jireen gobollada kale oo dee meel walba mudaharaadku ka socday. Laakiin mudaharaadkanu maaha mudaharaadkii oo kale, waa mudaharaad xasaasi oo dhiilaysan oo gacmo shisheeye ku jiraan, sababtoo ah haddii aan gacmaha shisheeye sida ay kuu gelayeen aanay dowladdu aanay u fahmin oo aanay nutumaha iyo xarkaha ka xidhxidhay aanay fahmaynin, dee Laascaanood waa la dayacay. Wasiirkii arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waa ka Burcayo diiwaangelinta ku jira. Waxay ahayd in Somaliland arrin deg deg ah oo xasaasiya ka fadhiisato, la yidhahdo maxaynu ka yeelaa laaska. Laaska si deg dega in looga fadhiisto ayay ahayd, baarlaman, golo dhexe, wasiira, xukuumadda sareba si deg dega in xal loo gaadha ahayd iyo guurtiduba. Laaska ilaa xataa alaanadaa sidii aan doonaynay in hawshiisa loo galo looma gelin, mana aha sidan inay kusii soconayso hawsha laaska. Waxaan u dirigayaa baaq xukuumadda Somaliland, haddii ay doonayso gaas inay gacanta ku sii hayso gobolka Sool, sidan ay u ataagtay wax ka beddesho. Shacabka Laascaanood waa shacabkaygii, kuwa dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayaabana waa shacabkaygii. Waxaanu leenahay sidan wax ka bedela oo istajiya, deg degna waa inay xukuumaddu uga soo jawaabtaa dadkan la hayo ee dadkan maalin walba haldoorkoodii laynaya. Waa inay wax ka soo qabataa. Kuwii hore ay u qaadanay hadday wax qirteen, waa inay bulshada iyo dadka la wadaagtaa. Haddaanay wax qiran, waa inay bulshada iyo dadka la wadaagtaa. Haddii ay Laascaanood sidan ku sii soconayso, dee horey ugu socon lahayd oo qorigii dhuunta lagu hayn lahaa. Laascaanood xaalad degan oo siyaasi oo yacni wax ka bedel leh oo aan qoriyeysnayn ayay u baahanta wax lagaga qabto, laakiin uma baahna dil iyo dhaawac. Shacabka Laascaanood wixii dhintay waan u tacsiyadanaya, la raaximiin baan leeyahay. Kuwa noolla waxaan leeyahay sidin wax ka bedelo oo tashada oo aayihiina dib ugu noqdo, qorigan iyo dhagaxan iyo shiidkan iska daaya oo xal kale uga gudba.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.